Waddani ha dhaco. Cidda maanta qarannimada Somaliland waxyeello ku haya ha dhacdo.
Waan idiin maqnay, waan idiin soo sahminaynay, waananu idiin nimin, garabkiinana waan taagannahay.
Codkiinnu waa Kulmiye, Kulmiyana waa Gabiley. Gabiley waan isku ognahay, iskuma ogin meel marti aad ka tihiin.
Beelweyntii Reecaad waa taa soo camirtay, nama matalaan odayuu guri u tegey iyo nin xil ka waayey oo xaajiyad lagu qaaday. Beelweynta Reecaad ma matalaan.
Haddaad Xamar doonaysaan, nabadiidkaydinu codayn. Haddaad qarannimada iyo jiritaanka Somaliland doonaysaana, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid baa idinu codayn.
Inta reer Gabiley ee maanta ka carartay xisbiga ee calanka Waddani magaalada dhex wadana, waxaan leenahay isbeddel nooma soo wadaana, waxaa tihiin kursidoon.
Dalku yuu rabaa, dadku yuu rabaa, dhiigga yaa u shubay, dulcad yaa u tegey.
Xafladda kusoo biiritaanka xisbiga Kulmiye siyaasiyiin ka soo digarogtay xisbiga mucaaridka ee Waddan iyo sidoo kale ka ah, waxaana caawa loo qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo siyaasiyiintan iyo mas-uuliyiintan kala duwan ee ka soo digarogtay ururka Kaah iyo Waddani kuna soo biiray xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye. Munaasabad si maqaam sara loo soo bilay oo kulmisay kumanaan ka mid a shacabka magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka ayaa halkan lagu qabtay, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, maayarka magaalada Gabiley, gudoomiyaha kaambeynka gobolka Gabiley ahna xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada xildhibaan Cabdikariim Maxamed Dheere ku-xigeenkiisa, iyo sidoo kale 10-ka siyaasi ee ku soo biirayey xisbiga talada dalka iyo Kulmiye iyo boqolaal ka mid a taageerayaashooda iyagoo ku dhawaaqayey, iyagoo ruxayay astaanta calanka xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, kuna dhawaaqayay halkudhigyo ay ku taageerayaan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, iyagoo sheegay siyaasiyiintani inay dhisayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Saajin. Waxaana ay sheegeen inay tahay Gabiley Kulmiye, Kulmiyena ay yahay Gabiley. Sidoo kale waxaa halkani goobjoog ka ahaa madax dhaqmeedkaas iyo salaadiinta kala duwan.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa siyaasiyiinta miisaan kale, run ahaantii ololihii 17-kiina dadkii garbahayaga ahaa oo xogaayihii gobolku ka mid yahay, in yaruun shayddaanku naga duufsaday. Waxaan leeyahay maanta haddaad soo ajiibtay ood soo garatay, waad garatay, adiga tiimkaaguba waad ku mahadsantihiin.
Caawa waa habeen, habeen kale weeye, caawana waa habeen kale oynu isku aragnay Taaj Balaasoo meelayna qaadana la waayey. Wata hadalka saalintiina boqolkeed baa dibadda joogta. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaa caawa iska leh oo soo dhowaynaynaa siyaasiyiinta magacyadoodu halkaa inoogu qoran yihiin ee inooga soo digarogtay xisbiga Waddan iyo Kaah. Aad u soo dhowaada baan leeyahay.
Caawa aniga sharaf weyn bay ii tahay inaan ku soo noqdo xisbigaygii Kulmiye een muddada dheer ka maqnaa. Waxaan idiin sheegayaa reer Gabilayow, caawa waxaan idiin sheegayaa inuu musharax Ciro 2017-kii uu yidhi dadkii dhintay ayaa Gabiley ka codeeyey. Waxaa kaloo xisbiga Waddani uu ku sheegay Gabiley garbahaadna buu ku tilmaamay. Anigu halkaa waxaa ku soo arkay xisbi madhan. Xisbiga Waddanina waxaan leenahay ha dhaco Waddani, ha dhaco. Cidda maanta qarannimada Somaliland waxyeello ku haya ha dhacdo.
Maanta sharaf bay noo tahay haddaannu nahay dhalinyartii reer Gabiley inaynu maxay ahayd kulankan iyo maxay ahayday garashadeenna iyo musharaxeenna inaannu dooranno oona cidna inaga leexan. Somaliland waxay ku soo waartay dad wada jira iyo dad iswada haysta. Waxaa loo baahan yahay reer Gabileyow maanta inaan caqliyaddeenna la caayin. Maanta caqliyaddeenna ma la caayi karaa? Waxaa loo baahan yahay inaan garbaha isqabsanno. Baritoole rag baa iman doona. Waxaa loo baahan yahay inaad ka seexatiin oo inay ku soo lugo'aan. Sow kuma soo lugo'ayaan reer Gabileyow? Sow kuma soo go'ayaan?
Kolley aan waxaan ka soo diga rogtay xisbiga Waddani oo reer Gabileyo sahan baan idiin ahaa, sahankayaan idiin ahaa. Waxa weeyaan meeshaa waxa weeye wax idin yaallaa ma jiro. Waxa weeyaan qorshaha iyo istiraatiijiyadda xisbiga Waddani leeyahay reer Gabiley Marka la dejinayo waxa weye istiraatiijiyadda xisbiga Waddan dejisanayo, xanta waa laydinka qarsadaa. Waxa weeyaan marka danahooga ay gaadhaan baa albaabka laydinka furaa. Reer Gabilayow, meel marti aad ka tihiin, meel marti aad ka tihiin idinkuma.